Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Somaliland intii ay aqoonsiga ka heshay Israa'iil waxay u muuqataa in ay mar kale garaacayso albaabo kale oo caalamka wadamada kala duwan ee ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay iska xaadirisay magaalada Buenos Aires ee dalka Argentin. Xogaha hordhaca halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in dalka Argentin uu hadda maanka ku hayo in uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Soo dhowaada, qodobkaasi ayaan si mug iyo miisaalna u falanqeynaynaa. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku rabto inay gebi ahaanba ku cuuryaamiso isbedelada siyaasadeed ee geopoliticska ee Somaliland markan ay caalamka ku dhex mushaaxayso, iyo sidoo kale xeeladaha kala duwan ee u qorshaysay inay gebi ahaanba ku hor istaagto inay Somaliland hesho dal labaad oo ictiraafa, islamarkaasina yaa labeeyey oo liibaanay kaga dhigay, islamarkaasina aqoonsada dalka Somaliland. Waa tahay, dabcan Somaliland si weyn ayaa ay markan u dareemaysaa in ay u furmeen albaabadii caalamku, maadaama dal ka mid ah kuwa xubnaha ka ah Qaramada Midoobay uu si rasmi ah u aqoonsaday. Dalka Israa'iil waxa uu sanadkii hore noqday dalkii ugu horreeyey ee ka mid ah xubnaha Qaramada Midoobay wadamada ku jira oo si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland, islamarkaasina tixgeliyey ku dhowaad dalab ay muddo 30 sano ah shacabka Somaliland la taagnaayeen, kaasi oo ay inta badan wadamada caalamka ka dalbanayeen inay aqoonsadaan qarannimadoodii ay la soo noqdeen, sidoo kalena ay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya intooda kale. Laakiinse caalamku waa uu dhegeystay, sidoo kalena doodooda waxba kama uusan qaban. Taa beddelkeedana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin gobol ka tirsan Soomaaliya, sidoo kale aanay jirin meel ay Soomaaliya kaga baxeen. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa markan rajeynaysa inay galaangallo waaweyn ka samayso wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada xaliifka siyaasadeed la ah dalkii Somaliland aqoonsaday oo ah Argentiin, kaasi oo loo badinayo in dhowaan uu bannaanka iman karo inay Somaliland si rasmi ah u aqoonsato ama u aqoonsado dalkaasi Argentiin. Haddaba kulamada maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay kaga qayb gashay dalka Maraykanka iyo sidoo kale xubnaha sare ee halkaasi kula kulmeen iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee xukuumadda Somaliland ay marka sida gaarka u doonayso ayaa ay warbaahinta Dhigaal ogaatay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, ninka hogaamiye oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ka qayb galay shirka guddoomiyaasha Latin America Chairman Conference oo ka qabsamay magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina intii u dhexaysay 28-kii ilaa 30-kii bisha ee Jun. Gebi ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay qaadaysaa tallaabooyin cajiib ah oo ay ku qarinayso xogta socodka mas-uuliyiinta Somaliland ay ugu baxaan wadamada kale ee caalamka, xilli guud ahaan sirdoonka wadamada kala duwan ee Somaliland kasoo horjeeda aqoonsigoodu ay si weyn iyagu ula socdaan tallaabo kasta iyo weliba sidoo kale dhaqaaq kasta oo xukuumadda Somaliland ay qaadayso. Shirka ayay iskugu keeneen sidoo kale mas-uuliyiin sare iyo xildhibaano, diblomaasiyiin iyo sidoo kale bahwadaag caalami ah, kuwaasi oo ay ka wada hadlayeen xoojinta iskaashiga wadahadal u dhexeeya guud ahaan gobolada kala duwan iyo sidoo kale dhisidda iskaashiga ku salaysan qiyamka danwadaagta ah. Ka qaybgalka Somaliland ee dabcan shirkan ayaa waxa uu soo kordhinayaa furayaal muhiim ah oo dhanka diblomaasiyadda, kuwaasi oo Somaliland ka caawinaya in ay markan si gaar ah iyadu caalamka ula xidhiidho. Haddaba waxa ay wararku si weyn u baahinayaan in Somaliland ay dabcan si gaar ah u dooneyso in aqoonsiga ay dabcan ka dhadhiciso wadamada ku yaala qaaraddaasi Koonfur America, gaar ahaan dalka Argentina oo isagu si weyn ugu dhow siyaasad ahaan Israel, sidoo kalena aada ula socda tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Israa'iil ku dhaqaaqday. Wararku dabcan waxa ay barbilowgii sheegayeen markii ay Somaliland aqoonsiga ka heshay Israa'iil inay jiri karaan wadamo ay ka mid tahay Argentina iyo weliba sidoo kale South Sudan oo ku labeyn kara aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Hase ahaatee dalalkaasi dib ayay uga faagteen kadib markii ay cadaadisyo tirabeel kala kulmeen dalalka diidan aqoonsiga Somaliland. Haddaba waftiga wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan ayaa dabcan ka qayb galay shirkaasi, sidoo kalena waxa ay la kulmeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Argentiin, kuwaasi oo ay kala hadleen sidii ay Somaliland iyo sidoo kale Argentinba ay u samaysan lahayn cilaaqaad diblomaasiyaed, islamarkaasina ugu dambeynta ay Argentiin aqoonsan lahayd Somaliland. Somaliland dabcan waxay hadda geed gaaban iyo sidoo kale geed dheerba u fuushay sidii ay u heli lahayd dal labaad oo aqoonsada.
Kaasi oo xerataraar ka dhigaya qorshaha aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina soo kordhinaya awood kale oo isku dheelitir oo siyaasadeed, taasi oo ku qasbi karta dowladda federaalka Soomaaliya inay daasho, islamarkaasina ay quus ka taagto qadiyadda Somaliland ee ku aadan inay hor istaagto aqoonsiga ay Somaliland ka helayso caalamka. Dabcan Somaliland waxa ay si weyn markan u danaynaysaa in ay wadamada caalamka ee ay Israa'iil saaxiibka dhow yihiin ay ku qanciso inay ictiraaf siiyaan, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan qorshaha Somaliland lagu aqoonsanayo. Taa beddelkeedana ay Somaliland tahay saaxiib laysku hadlayn karo oo dabcan qaadi kara dhammaan mas-uuliyadaha kala duwan ee ka dhalan kara culayska siyaasadeed ee wadankaasi la kulmayo. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday dabcan iyadu qorshayaal isku dhafan, kuwaasi oo aan gebi ahaanba si rasmi ah loo saadaalin karin, sidoo kalena ku wajahan laba dhinac oo kala duwan, kuwaasi oo kale ah nabad iyo colaad. Dhanka hoosena colaadda ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka tarminaysaa, hase ahaatee waxay hadda bilowday qorsho kale kaa ka duwan oo kor u qaadayso, oo ah inay Somaliland diyaar ula tahay wadahadal, heshiis iyo sidoo kale nabadeyn ay labada dhinac isku dhex galaan, oo u muuqata in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad gaara ka rabto. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Somaliland intii ay aqoonsiga ka heshay Israa'iil waxay u muuqataa in ay mar kale garaacayso albaabo kale oo caalamka wadamada kala duwan ee ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay iska xaadirisay magaalada Buenos Aires ee dalka Argentin. Xogaha hordhaca halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in dalka Argentin uu hadda maanka ku hayo in uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Soo dhowaada, qodobkaasi ayaan si mug iyo miisaalna u falanqeynaynaa. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku rabto inay gebi ahaanba ku cuuryaamiso isbedelada siyaasadeed ee geopoliticska ee Somaliland markan ay caalamka ku dhex mushaaxayso, iyo sidoo kale xeeladaha kala duwan ee u qorshaysay inay gebi ahaanba ku hor istaagto inay Somaliland hesho dal labaad oo ictiraafa, islamarkaasina yaa labeeyey oo liibaanay kaga dhigay, islamarkaasina aqoonsada dalka Somaliland. Waa tahay, dabcan Somaliland si weyn ayaa ay markan u dareemaysaa in ay u furmeen albaabadii caalamku, maadaama dal ka mid ah kuwa xubnaha ka ah Qaramada Midoobay uu si rasmi ah u aqoonsaday. Dalka Israa'iil waxa uu sanadkii hore noqday dalkii ugu horreeyey ee ka mid ah xubnaha Qaramada Midoobay wadamada ku jira oo si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland, islamarkaasina tixgeliyey ku dhowaad dalab ay muddo 30 sano ah shacabka Somaliland la taagnaayeen, kaasi oo ay inta badan wadamada caalamka ka dalbanayeen inay aqoonsadaan qarannimadoodii ay la soo noqdeen, sidoo kalena ay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya intooda kale. Laakiinse caalamku waa uu dhegeystay, sidoo kalena doodooda waxba kama uusan qaban. Taa beddelkeedana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin gobol ka tirsan Soomaaliya, sidoo kale aanay jirin meel ay Soomaaliya kaga baxeen. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa markan rajeynaysa inay galaangallo waaweyn ka samayso wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada xaliifka siyaasadeed la ah dalkii.